Marka hore waxaan rabaa inaan bogaadiyo maareeyaha hay'adda NCA iyo guddoomiyaha Jaamacadda Muqdisho oo sanadkan si gaara iskugu xilqaamay taabagelinta shirka qaran ee shirkii saddexaad ee cyber security-ga Soomaaliya oo sanadkii saddexaad la qabanayo. Halkudhigga sanadkanna aa ujeedaan uu yahay in la dhiirigeliyo amniga dijitaalka Soomaaliya, oo wax adduunyadaba ku cusub ah, Soomaaliyana si gaara ay intaas waxaa kasii daran, Soomaalidu dad hal abuurayaal ah waaye, waa ka duwan yihiin marka dadka kale siday ula falgaleen digitalka. Waxaa u malaysaa in laga guurayba maanta. Haddii xataa la fiiriyo, qof Soomaali jeebkiisa ku jiro ma jiro, dhammaan nagu wada jirtaa. Lacagteeni oo dhan waa digital, dukumentiyadeenni waa digital, wax walba waxaa laga dhigay digital. Marka waxaa markaa muhiim ah dadka horta inay ogaadaan waxa la dhahaya cyber security muxuu yahay, maxaa qofka isaga ah, maxaa ka reeban, sidee wax ku aaladiisa uu ku protect garayn karaa, intaasoo dhan. Marka 2 maalmood khubara halkan la iskugu keenay, waxaana ka sugaynaa natiijo fiican inay kasoo baxdo oo ay kasoo baxaan papers. Sidaa ognahay, dadka bartay cilmigan ama cyber security-ga guud ahaan Soomaaliya kooban oo is yaqaano waay. Marka hadda raadinaynay hebel oo halkaas jiro, hebel oo halkaas jiro, dalka waxa jooga waa dad aada u yar waay. Annaga marka ka wasaarad ahaan maraya waa hadda oo idiin sheegayay baarlamaankii la yaalaan labada sharciba, cyber lawga iyo sharciga cyber crime-ka labadaba. Waxaa jooga halkan maareeyaha hay'adda xogta, dhowrista xogta, ayadana howlgashay oo shaqeynayso. Maareeyihii waxaa jooga halkan fadhiya NIRA oo dhammaan xogtii shakhsiga hayo. Marka maantana marka waxaa fadhiyo maareeyaha hay'adda isgaarsiinta oo mandatekiisa qayb ka mid ay tahay cyber security. Sidee marka waxaan isku qafilan shuruuc loogu sameeyaa? Waa ka gudubnay. Sidee loo dhaqangeliyaa aan marayna? Sidee loo dhaqangeliyaa? Dhaqangelinta marka waxay u baahan tahay dadka in la wacyigeliyo oo la baro arrinkan khatar waaye oo kusoo korortay adduunka, Soomaaliyana si gaara, maxaa la dhahaa,